Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kelimada insha Allahu tacaala aanu rabno inaan isxusuusinno ayaa mowduuceedu wuxuu yahay salaada iyo waxyaalaha dhammaystiraya salaadda ay ku kaamiloobayso. Waxaa laga yaabaa in badan oo annaga naga mid ihi, haddaynanba kulliga iyagaba ahaanin, inaan isweydiinno mowduuc kaloo ka habboonaan lahaayoo ka xiiso badan baa jira, maxaa salaadda loo aaday inay is yidhaahdaan. Xaqiiqatan ikhtiyaarka mowduucu waa ikhtiyaar loo qasday oo muwafaqa in laga hadlo mowduuca, in laga hadlo. Sababta looga hadlayana wuu mudan yahay in laga hadlo, wax badan laga hadlo, had iyo jeeraalo la isxusuusiyo. Waa qadarka iyo mansilada iyo ahmiyada ay salaadu leedahay. Intaynan mowduuca hore u gelin, mowduucuna runtii waa mowduuc dheer, hal muxaadaro ama hal majlis laguma soo koobi karo, laakiin bal waxaan jeclahay niqaad yar, adigu boyntiyaal yaryar oo shabbaha inay yihiin canaawiin calaa ru'uusi alaqlaam oo ishaaraada, bal inaan ka bixinno wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga karsiiyo. Wixii aan waafaqana Ilaahay baa ku mahadsan, wixii aan ku gafana Ilaahay baan tabaaraka wa tacaala dambi dhaaf weydiisanaya. Intaan niqaadka salaadda ku saabsan iyo masaa'isha ku saabsan aanan u gelinin, bal waxaan rabaa laba xadiid oo midna nabiga uu ka sugnaaday, midna athar axadu saxaaba laga wariyey, inaannu ismaqashiinno. Kan xadiidka nabiga marfuuca aan ku hormare xadiid uu wariyey Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu tacaala canhu, adunnu kida, ayaa nin baa soo galay masaajidka nabiga. Waa nin saxaabiyahee, nin annagoo kalaa maaha. Masaladaas aad ha loo dhagaha loo raadhiciyo. Waa nin saxaabiya oo Nebi Moxamed la fadhiistay, oo Nebi Moxamed wax ka dhagaystay, oo aynan gaadhaynin tin sankiisa ku taalla ka noogu fadliga badan uunan gaadhaynin. Masaajidkuu soo galay, masaajidkii nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nabiguna masaajidkuu dhex fadhiyey. Qofku masaajidka hadduu soo galo inta uuna fadhiisanin, waxaa sunno ah inuu ragcatay almasjid tukado. Ninkii waa tukaday, meel nabiga u dhow buu ku tukaday, nabiguna waa eegayey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Salaaddii markuu dhammeeyey, labadii ragcadood dhammaystay, buu soo istaagoo nebiga u yimide salaamay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Nabigu salaantii buu ka ridiyey. Salaantii markuu ridiyeybu wuxuu ku yidhi nabigu: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Laabo, tuko, ma aadan tukane. Tuko, ma aadan tukane. Haadihi alcibaara, cibaarada u fiirso. Laabo, tuko, ma aadan tukane. Warka cidduu ka soo fulaya waa Nebi Moxamed sala allahu calayh waaalih wasalam. Ninkii waa laabtay, waa tukaday. Wuu soo laabtay mar labaaduu nebigii salaamay. Nebigu salaamtiibuu ka ridiyey, kelimadiibuu ku celiyey: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Saddex jeer buu nabigu ku celiyey oo saddexdii jeerba tukaday. Yani tukasho annagu de markaanu inta soo weysaysanno, annagoo dahaaro qabna, masaajidka soo galno, istaagno, qiblada qaabilno, salaaddii xiranno, qiraa'adii akhrinno, rukuucno, ictidaalno, sujuudno, intiiba wuu sameeyey. Wa fii nafsi alwaqti mar kastaba nabigu wuxuu lahaa: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Saddex jeer markuu warkaa nabigu ku celiyo, saddex jeer ku laabtay salaaddii, Ayuu markii afraad nabigu yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Markaasuu ninku marka wuxuu ogaaday siduu u tukaday siyaan ahayna uma tukan yaqaano, wax unbaa jira ka khaldan. Markaasuu yidhi: waaladii bacasaka bilxaqi laa uxsinu hayra haada facallimnii. Allihii xaq kula soo bixiyaan ku dhaaranayaaye, sidaa aad arkaysoon u tukada siyaan ahayn ma aqaan oon u tukaday, ibar. Markaabuu nabigu baray sala allahu calayhi waalih wasalam. Xadiidkii wuxuu macruuf ku yahay xadiisu lmusii'i salaatahu, ninkii salaaddiisa xumeeyey xadiidkiisii, salaadoo idil min altakbiiri ila altasliim, Allaahu akbar laga bilaabo, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullahina laga gaaro, inta ka dhexaysa salaaddii a soo maa, intii buu nabigu baray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nabigu markastuu tukadaba wuxuu lahaa: ma aadan tukan. Wax salaaddii uu tukaday ka dhigay wax eberahee baatila baa ku jira uu la yimid, waxaana u geeyey aqoon la'aan. Saxaabi nabigii la noolaaday oo la tukaday hadduu sidaa yahay, annagu xaggeen joognaa marka? Bal qofka walbaa ha isweydiiyo. Marka markuu xadiiskaa dib ugu fakaro, wuxuu ogaanayaa inuu wax badan u baahan yahay oo ogaala. Kaasi waa xadiiskii nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Aharka saxaabiga laga wariya waa Xudayfata ibnu Alyamaan. Nin tukanayuu arkay. Salaaddii markuu dhammeeyuu su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: imisaa sanaad sidaan u tukanaysay? Wuxuu yidhi: 40 sana, 40 sana, 40 sanaan sidaa u soo tukanayay. Dee saxaabadii qaar 40 sana iyo kadib noolay baa jira. Wuxuu ugu jawaabay: 40 sano ma aadan tukan. Idan Xudayfa iskama leh ra'yigiisa ma, cindahu cilmun bidalik. Siduu samaynayo iyo qaabku u tukaday ayaan waafaqsanayn sidii salaaddu ku ansixi lahayd. Wuxuu yidhi: 40 sano ma aadan tukan. Intaa markuu yidhi buu haddana wuxuu u raaciyey: walow mutta wa anta tusallii haadihi asalaa lamutta calaa gayri fidrati Muxammadin sala allahu calayhi waaalih wasalam. Haddaad dhimatid adoo sidaa u tukanaya, waxaad ku dhimanaysaa raadkii Nebi Muxamed meelaan ahayn, sunnadii Nebi Muxamed iyo dariiqii Nebi Muxamed dariiqaan ahayn aad ku dhiman. Waa khatar aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u weyn. 40 sana buu tukanayay. Wuxuu ku dhex jiraa quruuntii nabigu fadilay: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Yacni dadka waxaa ugu khayr badan qarnigayga kuwa jooga, dabadeedna kuwa ku xiga, dabadeedna kuwa ku xiga. Quruuntaasuu ku dhex jiraa. Xudayfana jazman oon shaki lahayn wuxuu ku yidhi: 40 sano ma aadan tukan. Haddaad dhimatid adoo sidaa salaadda u tukanayana, dariiqadii nabiga iyo sunnadii nabiga meelaan ahayn aad ku dhimatay. Annagu marka xaggeen joognaa? Waxaan u baahannahay runtii inaannu fiirinno salaaddan tukanayno. Salaaddu laba arrimood bay ku ansaxdaa, camalkoo dhan baana ku ansaxa, salaadda keliya maa. Ooy salaaddu ku noqotaa salaad saxiixa oo camal saalixa ah. Labada arrimood mid niyadu ka dhacaa, waa ikhlaaska. Qofku inuu salaaddiisa iyo camalkiisa uu noqdo miduu Ilaahay wejigiisa ku doonayo oo inaan dan kale ka ahayn. Ilaahay wejigiisuu ku doonayo macnaheedu waa maxay? Waa inaad shucuurtaahoo dareentaa camalkaad aad samaynayso In Ilaahay ku amray, rasuulkiisuna ku amray. Amarka Rabbi iyo amarka rasuulkuna asal ahaan waa waajib. Waajibna waa in la sameeyaa. Horta waxaad khiyaar u leedahay oo haddaad rabtidna aad samaynaysid, haddaad rabtidna aad ka tegaysid ma aha, waa laasim. Qofkii samayn waayana waa caasi mukhaalif ahoo Ilaah iyo rasuulkiisii khilaafay. Rabbina waa ka digay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaado kuwa khilaafaya amarka Alle iyo amarka rasuulkaba intuu adduunyada ku nool yahay inay fitna asiibto. Fitna bini aadamka asiibta midda ugu weyna waa middii diinta ka gasha. Nabiga ducooyinkiisana waxaa ka mid ahaan jiray: allaahumma laa tajcal musiibatana fii diinina, Ilaahow musiibadayada diinka ha gelin. Waa laga kabsadaa waxa kale, musiibooyinka adduunka waa laga kabsan karaa. Dhimasho hadday tahay, dhaawac hadday tahay, faqri hadday tahay, waa laga kabsadaa. Laakiin middaan laga kabsan karaynin waa midda diinta. Nabigu Ilaahay buu ka magan galay inay musiibadaasoo kale ku dhacdo iyo in cadaab xanuun badina uu asiibo fi dunya qabla alaakhira, adduunyada dhexdeeda aakhira ka horba, kii aakhirana waa u dhiman yahay. Idan amarka Alle iyo amarka rasuulku waa laasim, khiyaarna ma lihid. Camalka marka waxaad u samaynaysaa Ilaahay inuu ku amray. Samaynta aad samaynaysood amarkii Ilaahay adeecdana, Ilaahay baad ajar iyo thawaab iyo janno iyo dembi dhaaf iyo cadaabkii oo laga badbaado ayaad uga doonaysaa. Adduunyaha lagugu siiyo, ha lagugu ammaano, waa tukadaa ha lagu yidhaahdo, wax lagu faano in laga dhigo, tuur xagga gee. Masaajidka markaad soo gasho oo aad timaadid, maskaxdaada iyo qasadkaaga waxaad ka fogaysaa waxaan Alla ahayn. Qalbigaaga waa inay salaaddu ku soo hartaa bes. Markaad xidhanaysideed istaagtay oo imaamku Allaahu akbar yidhaahdo, iyadoo qalbigaagu uu buuxiyey Rabbi inaad cibaadadaada ula jeedo, Allaahu akbar leh, qalbigaaga ka foge, ikhlaas. Midda kaloo labaad oo camalku camalka saalixa ku noqon karo waa waxa la yidhahdaa al-itibaac. Camalkaad aad samaynayso ama salaadan aan tukanaynahay kayfiyad bay leedahay, qaab bay leedahay loo tukado. Qaabka loo tukadaahi humaag raac ha noqon. Humaag soo ma taqaanin? Humaag maxaa la yidhahdaa? Wax aan kuu saxnayn, soo ma? Madowga ha raacin, sida dadku yeelanaan yeelayaa, calaa cilmin waa inay ahaataa. Qiyaamkaagu siduu yahay, qaabkaad qiblada u qaabilayso, markaad xiranayso xibnahaagu, gacnahaagu xaggee yaallaan, markaad xiratay xaggee yaallaan, markaad yacni camal kasta, xaalad kasta, intiqaal kasta maxaa laga sameeyaa? Nabi Maxamedaa looga dayanayaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Cibaadaadka iyo diinkoo dhan guud ahaana waa ku dayasho. Sidii adiga kula macaanaato maaha, sidii adiga kula macaanaato maaha. Wuxuu nebigu u yidhi ninka ma aadan tukan, qaabkii la rabay buuna waafaqin, qaabkii la rabay buuna waafaqin. Waana u badannahay haddaanaanba kulliganaba noqonin. Allaahuma asturna, ilaahuna astur, ilaahuna astur. Waa lagama maarmaan. Laba arrimoodna waa fasaadisaa. Maxay tahay? Waa labadan sheegna cagsigooda. Oo maxay ka yihiin? Alriyaa waalibtidaac. Riyaa inay kaa tahay, Istustus waa tukadaa ha lagu yidhaahdo. Waa lagu faanaa mararka qaarkood. Salaadda muddadaas da'daas anoo jira 13 jir anoo ahan ka bilaabay buu ku leeyahay. Ha ii sheegin adig aniga, Rabbi baa kula xisaabtamaya. Ma kaa runaa mise kaa run ma ahayn, Rabbi baa yaqaan tabaaraka wa tacaala. Nabigu wuxuu noo sheegay saddex qof oo acmaal waaweyn oo jannadii Ilaahayna lagu mudan lahaa, cadaabkii Ilaahayna looga badbaadin lahaa sameeyey baa maalinta aakhare la keeni. Nin waa xaafidulqur'aan, ninna waa mujaahid, ninna waa sakhi. Sakhi waa la yaqaanaa soo ma? Mid mid baa Ilaahay ula xisaabtamay in Ilaahay kitaabkiisii iyo qur'aankiisii ku xifdiyo, ku xifdisiiyo. Waa nicmo weyn. Nicamkana waa nala weydiin. Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Maalinta qiyaama Ilaahay waa weydiin, adoo oomanoo harraadsan, dhala biyaaho macaan ood cabtay, Rabbi waa ku weydiin. Shukri bayna u baahanta. Ninkii qur'aanka xaafidka ahay baa la weydiin, kitaabkaygii baan ku xifdisiiyey, facaltu kada, facaltu kada, facaltu kada. Wuu qiran. Markuu qirto baa Ilaahay wuxuu leeyahay, maxaad ku samaysay? Ilaahay qur-aankii waa akhriyey, waa bartay, dadkiina waa baray, adiga dartaa buu leeyahy. Ilaa waxaan Ilaahay dartii ahayn maalinta waxba ma anfacayaane. Rabbi tabaaraka wa tacaala qalbigayaga waa naga ogaal badan yahay. Sidaan annaga u ognahay si ka daran buu Alla u ogyahay. Annaga waxaa laga yaabaa annagoo ligayri illaahi u jeedna inaan annagu ismoodsiinno inaan lilaahi u jeedno, laakiin Rabbi tabaaraka wa tacaala waa ogyahay. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu jawaabayaa, kadabta, beenaad sheegtay. Nacam, qur-aankii waa baratay, waad akhrisay, dadkii waad bartay, taas waa sax. Meesha lagu beeniya waa xaggee? Adiga dartaa baan Ilaahayow u akhriyey, taa been baad ka sheegtay buu Ilaahay leeyahy. Ila Ilaahay baa oge. Qur-aanka waxaad u baratay oo u akhrisay in lagu yidhaahdo qaari, waa qaari weeye, waa ma subac magafe, subac magafe, ma gafo, in sidaa lagugu ammaano saasaad u samaysay. Qaari mujawad ah oo qiraa'aadkao dhan akhrin kara, toddobada qiro, qiro kasta ay laba raawi bay leedahay, 14-ka raawi mid uu ku istaagaya ma leh, in lagu yidhaahdo baad u samaysay, waana lagu yidhi. Laakiin meesha waxba uga qabanaya dhihitaankii oraahdii la yidhi. Ilaahay wuxuu amrayaa naarta in lagu tuuro. Fasuxiba calaa wajhihi fa ulqiya fi nnaar. Kii mujaahidka ahay baa haddana la leeyahay, Ilaahay geesinimuu ku siiyey, xarbi aqoon buu ku siiyey, maxaad ku qabatay? Ilaahayow waan jihaaday, adiga dartaa baan u jihaaday, liiclaa'i kelimatillaahi baan u jihaaday ilaa aan naftaydu ku waayo. Rabbi wuxuu leeyahay, kadabta, waa dagaalantay, waa dagaalantay, markaad dagaalantana waa lagugu dilay, laakiin liajli illaahi ma ahayn, liajli illaahi, liajli ma ahayn. Waxaad sidaa u yeeshay in lagu yidhaahdo jari, geesi aan libiqsan oo kun dhabbo ugama leexdo, kulla dirir in lagu yidhaahdo baad u samaysay, waana lagu yidhi. Meeshii kii hore la yidhiyaa la marinayaa. Kii Ilaahay u nicmeeyo xoolaha siiyey oo meel kastoo wax laga yaboohinaya bixi jiray baa loo yeedhi, hani baan kaa dhigay, xoolihii baan ku siiyey, khalqigayga in badan baan ka mida baan kaa fadilay, maxaad ku qabatay? Ilaahayow meel aad amartay ood jeclayd in xoolaha lagu bixiyo ma joogsan, ilaa haddaan joogsado waa ku bixiyey, adiga dartaa baana u bixiyey. Rabbi wuxuu leeyahay, kadabta, waad bixisay, laakiin aniga dartay ma ahayn.
Maxaad u bixisay? Liyuqaaluu laka jawaad. Waa deeqsi, deeqsi maaragta weeyaan in lagu yidhaahdo. Waana lagu yidhi, waana lagu yidhi. Waxba ma tarto intaas. Marka waxa wax tarayahi waa maxay? Liajli illaah. Haddii taa la waayo waa riyaa. Haddii ikhlaaskii la helo asaan mutaabacadii la helin oo nabigii looga dayanin ee sidii adiga kula macaanaata ama cid kale uga dayatay oon ayaga naftooda aan ku joogin raadkii nabiga sala allahu alayh waaalih wasalam, waad ka daba dhuntay. Idan camalku wuxuu saalix ku noqdaa labada shay, alikhlaas walitibaac. Waxaana fasaadiya alriyaa waalibtidaac. Waa qaacida saxa, soo maarti, waa la xifdiyi karaa. Intaa markaan ka gudubno, salaaddu markaannu hadda ka hadlayno laba mas'alo aan u qaybinayna. Masalada koowaad waxaa weeyaan ahmiyatu asalaa, salaaddu ahmiyada ay leedahay, Ilaahay agti ay ka leedahay, iyo qofka mu'minka cibaadaadkiisa meeshay uga jirto. Waa ahmiyad aad iyo aad u weyn. Kutub baa laga alifay tacdiimu qadri asalaa, salaadda qadarkeedu intuu la egyahay. Mas'alo ka mida ayaa kutub laga alifay. Laba mas'alo imaamu Albukhaari mid walbaa kitaab ka alifay. Mas'aladu waa midda rafculyadayni fi asalaa, gacmaha kor loo qaado salaadda dhexdeeda iyo amaakinteeda, kitaab buu ka alifay halkaa mas'alo. Alqiraa'atu khalfa alimaam, imaamka gadaashiisa in faatixada la akhriyana kitaab dhan buu ka alifay. Waa laba masalo keliya salaadda masaladeeda ka mid ah baa kitaab laga alifay. Maxaad u malaynaysaa marka salaadda inuu kaamil ah? Waa siday u weyn tahay. Sheekh la yidhahdo Moxamed ibnu Nasr Almarwazi kitaab aad u weyn oo feero weyn ayuu ka alifay masalada ah tacdiimu qadri asalaa, salaadda qadarkeeda. Siday noola fududahay dadka ahlucilmiga iyo salafkii ulama fududayn, ma ula fududayn, nabigana ulama fududayn. Wiil baa jiray nabiga sala allahu calayh wasalam u khidmayn jiray, wiil dhallinyaro ah. Waysada iyo kabaha iyo cadayga iyoba ayuu u diyaari jiray. Nabigu wiilkiiba wuxuu igu yidhi, is'alnii shay-un ma, maxaad i weydiisanaysaa? Nabigu wuxuu rabaa inuu u sameeyo mukaafa'a, mukaafa'a inuu u sameeyo. I weydiiso. Annaga intaa haddiina la dhihi lahaa waxyaale adduunyada baan aadi lahayn, soo ma? Wiil yaroo caaqila buu ahaa. Wuxuu ku yidhi, yaa rasuula Allah, as'aluka muraafaqataka fi ljanna. Mas'alo weyn buu weydiistay. As'aluka muraafaqataka fi ljanna. Adduunyada waa kugula rafiiqay, laakiin aakhire inaan isweynaan ka baqaya. Waxaan rabaa rasuulka Ilaahay inaan rafiiq kugula noqdo jannada. Nabigu wuxuu yidhi, awa hayra daalika? Waxaan ahayn may weydiisan? Markaasuu, huwa daak, masaladaydu waa taa-un, as'aluka muraafaqataka fi ljanna. Nabigu wuxuu ugu jawaabay, idan acinnii calaa kahrati asujuud. Sidaa hadday tahay, waxaad weydiisatay wax sahlan ma aha. Waxaad iigu kaalmaysaa calaa kahrati assujuud, sujuudda iyo salaadda badi. Waxaad doonayso waxaad ku gaadhi, wax walba asbaabbay leeyihiin, asbaabtaad ku gaadhaysaahi calaa kathrati sujuud weeye. Idan halkaas waxaan ka fahmaynaa salaaddu inayna sahlanayn, ma sahlana, aad iyo aaday u weyn tahay salaaddu. Ahmiyadeeda marka haddaanu wax yar ka sheegno, waa sidaan u sheegay calaa ru'uusi alaqlaam. Salaaddu waxay leedahay mansilo aad u weyn iyo makaano aad u sarraysa. Ahmiyad waxay leedahay aad u xeel dheer.
Shareecada islaamka. Sababto ay tahay wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu farad yeelo oo cibaadaada haddii laga reebo, kelimatu tawxiid ayay ugu horraysaa. Awal waajib, awal waajib oo addoonka ku waajibihi waa tawxiidka. Thaani waajibna waayo waa salaada. Qofka daaciga oo dadka khayrka ugu yeerayahi waxa uu ugu yeero waxa ugu horreeya waa kalimatu tawxiid. Haddii ayada la waayo, camal ma ansaxayo, camal ma ansaxayo. Qof gaala salaadda tuko miyaad uga bilaabi mise tawxiidkaad ugu yeedhi? Tawxiidkaad ugu yeedhi. Waxa ku xigahina waa salaadda. Halkaasaad ka fahmi ahamiyadeeda. Cibaadaadka cibaadada ugu horraysa weeye bacda atawxiid. Nabigu sala allahu calayhi waalih wasalam wuxuu diray nin saxaabiya, wuxuu u diray qoom Yaman buu u diray. Yamanuna waxay ahayn dad ahlu kitaaba oo nasaaro ah, laakiin nasaaranimadooda iyo Nebiyullaahi Ciise sharcigiisa raacintiisa waxay ahayd qabla bicthati nabiyi sala allahu alayh waalih wasalam. Nebi Muxamed markii la soo bixiyey kadib, hadduunan qofku Nebi Muxamed rumaynin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, nebinimadiisa iyo risaaladiisa, sharcigiisana uunan Rabbi ku caabudin, waa waxba, iimaankii hore ma anfacayo. Halkaa waa nin la yidhaha Mucaad ibnu Jabal, halkaabuu u diray. Wuxuu ugu diray inuu diinka ugu yeero, kuwii islaamana diinka uu baro, wixii ayaga dhexdoodana uu xalliyo, diinka ku xalliyo. Soo ma aragti buu ugu diray. Wixii waajib ka ah oo zakawaadka iyo sadaqadana uu ka qaado oo ka guddoomo, dabadeedna uu nabiga u soo diro sala allahu alayh waali wasalam. Dardaaran uu siiye marka, wuxuu ku yidhi: dad ahlu kitaaba baad u tegaysaa oo diimihii hore wax ka garanaya ee aan ummi ahayn. Waxaa kaa hor iman doona su'aalaad badan oo ishkaal ku geliya inay ku weydiiyaan. Qofku markuu sidaa yahay, su'aashii lagu weydiiyo waxa asalkaa u sheeg. Ha isku lugoynin inaad mid mid uga jawaabtid, ha raacraacin. Tawxiidullaahi ugu yeer. Wuxuu ku yidhi: awal maa tadcuu ilayhi ha ahaado shahaadati an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu ullah, ay anna Muxammadan rasuulu ullah. Tawxiidka, kelimatu tawxiid hana dhaafin, ha dhaafin iyada, taa ugu yeer. Fainhum ataacuu lidalik, fainhum ataacuuka lidalik, arrintaa hadday kugu ateecaan oo tawxiidkii ay oggolaadaan, waxaad u sheegtaa Ilaahay inuu ku farad yeelay hameenkii iyo maalintii shan salaadood. Ha dhaafin iyadana ilaa ay oggolaadaan. Hadday oggolaadaan, mas'alo kaloo saddexaad u gudub oo ah u sheeg xoolahooda inay ku waajib tahay sadaqo laga qaadayo kuwa aqniyada, loona qaybinayo kuwa fuqarada oo gaajo. Tartiibkaadii awliyaadkaasay leedahay. Idan waxaa ugu horreeyo qofka loogu yeerayo altawxiid. Markuu oggolaado waa salaada. Waxay ku tusinaysaa ahamiyadda ay leedahay. Cibaadaadka kale oo idil nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam markii loo sharciyeynayey, Jibriil baa la soo degay waxyiga. Cibaadaadka kaleoo dhan, axkaamta sharciga ah oo idil, Kulligood waxay nebiga ku soo gaartay biwaasitati Jibriil. Salaaddu ma saasa? Maya, mubaasharatan Rabbi iyo nabiga looma dhexayn sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ilaahayna qur'aanka wuxuu noogu sheegay ambiyada waxyiga ilaahay u waxyoonayo saddex siyood buu ugu yimaadaa. Wamaa kaana libasharin an yukallimahu allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaab aw yursila rasuulan fayuuxiya biidnihi maa yashaa inahu caliyun xakiim. Ilaahay tabaaraka wa tacaala bashar lama hadlo, hadalka allana waa waxyi, soo ma? Waxyigaasi saddex siyood buu ku yimaadaa. Waxyi culummadu ay ku fasiraan waxyulilhaam. Ilhaabkuna waa maxay? Qalbigaa loogu tuuri, iixaa. Saddexdaba nabiga waa ku kulanta, saddexdaba. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, sida Ibnu Xibbaan uu soo saaray, inuu nabigu yidhi: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha wa ajalaha fattaquu allaha waajmiluu fi alطalab. Jibriil baa naftayda ku afuufay, waa ku afuufay, qalbigay uga dhacday, isagoo yaqiinsan hada alamru min Allahi caza wajal. Nabiga maxaa marka waxyigaa ilaa waxyan taas wey, waxyigaa khafiga ah ee nabiga qalbiga looga afuufayo. Naf dhimanaysaahi ma jirto ilaa ay ka dhammaystirato ajalkeedii iyo cumrigeedii iyo risqigeediiba. Ajalka iyo risqiguba waa maktuub. Ilmuhu intuu caloosha hooyadii ku jiro 3 afartanaad markuu dhammaysto, 3 afartanaadi waa imisa? 120, waa 4 bilood baa ajalkiisana la qoraa, risqigiisana la qoraa. Nafatha Jibriilu fii ruuci anna nafsan lan tamuuta, lan baa laga cabiray, ma dhimanayso xataa tastakmila risqaha wa ajalaha, ilaa cumrigeedii iyo risqigeediiba ay ka dhammaysato. Maadaamay sidaa tahay marka waa qoran yahay risqigii, ajalkiina waa qoran yahay. Horta ajalkaaga ha dayicin, waa ra'samaalkaaga. Intaad nooshahay waa ra'samaalkaagii, daqiiqadii ku dhaaftana cumrigaagii qaar baa tegey. Ajalkuna waa sir Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ma naqaano. Rasuulkii Ilaahay goormuu noo iman doonaa ma ogin. Innagoo khidad badanoo adduunyadaahi noo degsan tahay ayuu ajalku nagu iman. Nin aan aqaanay, khayrna waa u rajaynayaa, oo nin wadaada ahaa, darisna aan ahaan jirnay, ilmihiisana aan macallin u ahaa, baan maalin waxaan arkay magaalada Xamar bay ahayd, shaarkiisa oo meeshaa ka go'an. Waa maxaa dhacay baan idhi. Galabta wuxuu yidhi suuqa dhexdiisa anoo jooga baa xabadi iga goysay buu, xabad soo dhacday shaarka, waay shaarka weliba meeshaa bidixe bay ka goysay. Salaamataka, Ilaahay baa maaragtay. Maxaa maalintii ku xigtay isla saacaddii bay dhinacii wadnaha korkiisa uga dhacday, xabad socota. Cibro weeya. Shalay waa laga duway, waa ag martay. Limaada? Ajalkiisii baa wax ka harsanaayeen.
24 saaca ajalkiisii ka harsanaa. Soo ma aragti? Ajalkii markuu yimidna wadnihii bay ka haleeshay, way ku dhacdayna maba soo toosin. Suurayso marka, lacalla ajalkaagii inay intaasi ka hartay. Haddii lagu sheegi lahay oo lagu dhihi lahaa ajalkaagii intaas baa ka hartay, maxaad samayn lahayd? Inta ka harsanaad is dhihi lahayd ka faa'iidayso, sooma? Soo sida ma? Idan ma naqaano, 24 saac baa u dhexaysay shiikhaas markay xabaddaasi sigtay iyo markay ka haleeshay wadnihii, 24 saac baa u dhexaysay. Intaa iyo in ka yar inay ku hartay marka ku talagal, ila ajalka waa sir, ka faa'iidayso. Risqigaa soo haray, risqigaagii waad heli, hal laqmo intay kuu dhiman tahayna nafta iyo ruuxu waa kugu jiri. Markay sidaa tahay marka xaaraan ha ku raadin. Waliajli dalika xadiidka nabigu ku khatimay maaragta, fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Ilaahay kaga cabsadoo risqigiinnu waa idiin imanayaaye, wanaajiya dalabka. Array dalabka quruxsada, arsaaq waa naloo qoray. Maaragta nin wadaadaho wacdinayey oo hal abuur lahaa, array dalabka quruxsada, arsaaq waa naloo qoray. Idan taa waxaan kaga wadnaa xadiidka macnihiisa ka sokow, qaababkii waxyigu ambiyada ugu iman jiray qaab ka mida waay. Qaabka kale muxuu ahaa? Wamaa kaana libasharin an yukallimahu allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaab. Min waraa'i xijaab, sawdkii waxaa soo gaadhaya, waxyigii, kalaamkii Ilaahay baa soo gaadhaya, dhegihiisuu ku dhacayaa, rabbina uma jeedo, rabbina ma arko. Nabiyullaahi Muusena waa u xasishay, Nebi Muxamedna waa u xasishay. Nebi Moxamed goormay u xasishay? Salaadda markii lagu farad yeelayay, leylat almicraaj. Leylat almicraaj. Anas baa ka mid ah, Ibnu Malik radia allahu tacaala canh, inta israha axaadiista ku soo aroortay warisay aad bay u dheer yihiin. Waa rixlo dheer oo nabiga Maka laga waday, laga dheelmiyey ilaa Baytilmaqdis, dabadeedna samada la gaarsiiyo, samaawaadka la dhaafsiiyey, ilaa uu gaaray Sidrat almuntaha, oo markaa aayado badan arkay, aayado badan. Marka laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, aayadihii waaweynaa, jannooyin buu soo arkay, oo ummad la cadaabayuu soo arkay, oo waxyaalo badan buu soo arkay nabigu sala allahu alayh waali wasalam la tusay. Si toosa unbaa loogu farad yeelay. Anas xadiiskii uu soo gaabiyey, 50 salaadood baa lagu farad yeelay nabiga sala allahu alay wasalam iyo ummaddiisa, hameenkii iyo maalintii. Markaabaa Ilaahay ka nuqsaamiyey, shan baa la soo reebay. Markaabaa nabiga loo yeeray sala allahu calayhi waaalih wasalam oo loo yidhi hiya khamsatun wa hiya 50, cadadka waa shan, ajarkana waa 50. Marka sidaasay ku dhammaatay. Idan in axkaamtii kale laga duway oo mubaasharatan nabiga sala allahu alayh wasalam iyadoon loo dhaxayn lagu farad yeelay, soo ahmiyadda salaadana tusin mayso? Bala. Waxaa kaloo ka mid a ahmiyadda salaadda, awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamata min camalihi. Qof kasta oo addoommaha Rabbi ka mid ah Ilaahay buu hor istaagi. Rabbi iyo asagana turjumaan uma dhexeeyo. Markuu Rabbi hor istaagayana waad aragteen maxkamadaha dadka dembiyada loo haysto, isagoo lugaha ka xiran baa la keenaa, soo ma? Maxkamadaha la keenaa oo askari wado. Waxaa kaloo imanaya nin Kaa war badan oo qawaaniinta kaa aqoon og oo dembigii kugu caddaynaya oo xukunka in lagugu adkeeyo raba, sooma baa yimid. Adduunyada loo yara la qabsan karaa, ama been ha kugu difaaco ama run ha kugu difaacee. Beentiisa iyo difaaciisu ama ha meel maro ama yuuna meel marin. Xoogaa rajan qabnaayo waxaanu leenahay looyar ii doodaa yaan leeyahay. Cid kuu doodaysaahi ma jirto, adaa naftaada ka doodaya. Maxkamadana waxaa qaadaya Alla caliim ah oon waxba ka qarsoonayn. Shawaahidda iyo adilada iyo markhaatiyaashuna way badan yihiin. Dhulkaa markhaati kacaya, dhulkii aad ku nooleed. Qofku hadduu camal sameeyo xaggee ku sameeya? Dhulka, sooma? Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha. Markaabaa nabigu yidhi akhbaarteeda ma garanaysaa dhulka? Hebel hebel inta kuu abtiriyo, hebel hebel maalintaa saacaddaa waxaa iyo waxaabuu dushayda ku sameeyey. Dhul aan hadli jirin waa beentii, ma dhihi karta adigu abadan. Bini aadamku waa iska indha caddaynayaayo, wuxuu rabaa inuu xataa beeniyo. Afkaa la aamusinayaa, faraha iyo maqaarkaa hadlaya, lagu markhaati furaya. Inta kitaabkii lagaa soo qoray baa la keenaya, hortaada yaalla. Inta oo dhan waxaa ka sarreeya cilmullaahi caza wajal almuxiit. Meel lagu fakado midna ma jirto. Wa jaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun wa shahiid. Malag wada oo gadaal ka kaxaynaya iyo mid ku markhaati furaya baa la socda. Maxkamaddana Rabbi baa qaadaya. Maalintaasaa jiri doona. Marka waxaa lagaa xisaabinayo malafka ugu horreeya, eedo badan baa jira, malafka ugu horreeyoo la furayahay waa salaadda. Marka malafka ugu horreeyo oo la furayo Ilaahay hortiis waa salaadda, siduu nabigu caddeeyey sala Allahu alayh wasalam. Awal maa yuxaasabu bihi alcabdu min camalihi salaatuhu. Nacam, waa salaaddiisa maalinta qiyaame. Fain salaxat faqad aflaxa wa anjax. Hadday salaaddu toosto oy hagaagsanaato, waa liibaanay waana baasay. Waa baasay maxaa laga wadaa? Ardaynimo waa la soo maray, sooma? Fii xayaati aalib waxa ugu adag waa imtixaanka daraasadiisa. Inta aan natiijada lasoo dhejin waa walwalayaa, maxaa kuu iman doona? Arday waxaa nala dhiga jiraa mar waalan gaaray, waa waalan gaaray inuu waasho ku sigtay, isagoo inta imtixaankii dhammaaday uu maaragtay muxuu ahaa xoogaa yar hurdayo buu ardadase waxaankeedii maqlay, imtixaankiyaa la soo dhejiyey, waa soo orday. Marka waa fiiriyey, ardadu waa istaqaanaa markii meesha la joogo. Arday marka aad u liitay asagaa isku xiga, ishi lambar wuxuu raacay khadkii, mase waxaa u qoran raasib oo qalin guduudana. Waa ardaygii marka waxaa weeyaan asaga ku xigay, marka asagaa isu qaatay, waa cararay, waa orday, waa fadhiistay, madaxaa ku dhegay, anaa dhacay, imaamaa baasay, anaa dhacay, imaamaa baasay, ku waash. Ardadiyaa soo qabatay, war markaalay, magacaagii waa kan soo maha? Waa la raacay, waa la raacsay, waa kana, waad baastaa la yiri. Inuu waasho ku sigtay u qarxo. Waa imtixaankii adduunyada. Imtixaanka Rabbi ka warran marka Ilaahay hortii. Hadday salaaddii hagaagsanaato waa liibaanay, dabadeedna waa najaxay. Wain fasadat, hadday fasaaddo iyadu, faqad khaaba wa khasira, waa hoogay waana khasaaray. Malafkii ugu horreeyo la furay weeye salaadda. Salaadda umulcibaadaad ah, ayadaan iska ilaalino, waxba laga nuqsaami maayo. Hadday salaadda nuqsaani gasho Waxaa la weydiinayaa sunan ma leeyahay? Hadduu sunanka tukan jiray oo uu ilaalin jiro oo xafidi jiray, waa laga buuxinaya marka, waa loo dhammaystira. Acmaashoo dhanaana saas. Idan ahmiyaddaasay salaaddu leedahay. Waxaa kaloo ka mida salaadda ahmiyaddeeda camuud lislaam waaye. Camuud masaajidkaani tiirarkan hadduuna lahayn ma dhismaya? Ya ma dhismaya? Dabaqya ma la saari karaa? Diinkuna waa saas. Haddaanu rabno inaan masaajidkan hadda duminno, tiirarkan baan aan jabinaynaa, duminaynaa, soo ma? Kabacdi maxaa dhacaya? Waa isku soo dhacaa, soo ma? Diinkoo idil camuudka uu ku taagan yahay waa salaadda. Camuudka uu ku taagan yahay waa salaadda. Mithaal kale haddaan soo qaadanno, khaymadahan yaryaroo teendhooyinka marka la dhisayo see loo dhisaa? Qaar askar ahaan jira waa laga yaabaa inuu nagu jiree. Udub dhexaad waxaa la yidhaahdo oo tiirahoo dhexaa loo mudaa. Markaa kabacdi baa geesaha xargaa uga xidhan baa meelo kaloo halkaasaa lagu soo xidhaa, dhagaatiyaal baa la yidhaahdaa af Soomaaliga. Qoladiinaan maarata iska ciyaal maamaha balbarta ya camuudkan dhexda ku yaalla udub dhexaad baa la yidhahdaa ama tiir dhexaad. Xargaha loo xidhayana waxaa la yidhahdaa dhagaatiyaal baa la yidhahdaa. Dhagaati luqadaas ma la yaqaanaa? Ayib, udub dhexaadkaasi hadduu jabo khaymadu ma dhisnaane? Maya. Diinkuna waa saas. Bini aadamka meesha uu ka istaago oo jasadka haystaahi waa xariirtan, soo maha? Dhabarka xariirta hadday wax gaadhaan, weliba xablu shawkiga ku dhex jira hadday wax gaadhaan, jasadkao dhana mayit noqonaya. Salaaddu camuudkaas bay ka joogtaa islaamka. Haddaa salaaddii dayacanto, ma diin baa marka kuu dhaqan? Maya. Waliajli dalika nabigu leeyahay sala allahu calayh wasalama xadiidkii macruufka ahaa ee sunanka ku yaallay ee Mucaad ibni Jabal dardaarankii nabigu uu dardaarmayey, wuxuu ku yidhi nabigu: ra'su lamri alislaamu wa camuuduhu alsalaatu wa dirwatu sanaamihi aljihaadu fii sabiili illah. Islaamku madax buu leeyahay. Kaba soo qaadba, shakhsi ka dhig, qof nool ka dhig. Madaxan haddii la gooyo ma noolaanaya? Nafta ka baxaysa, soo ma? Madaxa diinku waa tawxiidka. Haddii tawxiidka lagaa galo oo aafa kaa gasho, diinkaagu ma noola. Lafdhabarka diinkuna waa salaadda. Qofkii lafdhabarka wax ka gaadhaanna jasadkao dhani mayid buu noqdaa. Baarka ugu sarreeyaahina aljihaadu fii sabiili illaahi waaye. Idan salaaddu hiya camuudu ddiini walaa yaquumu ddiinu ila biha. Diinkuna salaad la'aan ma istaago, salaad la'aan ma istaago. Iyaduna waa qodob kale oo ahmiyadda in salaadda laga hadlo warkeeda la badiyo keenaya. Qodobka ku xiga, aakhiru wasiyati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama liummatihi bay ahayd. Dardaarankii ugu dambeeyey oo nabigu sala allahu calayh wasalam ummadda u dardaarmay salaaday ahayd. Alsalaa, alsalaa. Weliba fii bacdi alriwaayaat nabigu kararahaa, waa ku celceliyey, waa ku celceliyey ilaa carabkii iyo lisaankii daalay. Muxuu nabigu ugu celcelinayaa ugana dhigay aakhira wasiya? Waa ahmiyadday leedahay. Nabiga sala allahu alayh wasalam, sidaan Bukhaariga ku soo marnay, Fii kitaabi asalaa. Subaxuu geeriyooday, salaaddii subaxoo lagu jiro oo Abubakar dadkii uu tujiyey, muslimiintuna ay safan yihiin, ayuu daahii rogay. Qolkuu nabiga lagu sakaraadinayey iyo masaajidka waa isu furnaayeen. Daahii buu fiiriyey. Abubakar wuxuu damcay inuu gadaal u soo baxo, nabigu inuu imaan doona buu u mooday. Nabigu markuu arkay dadkiioo tukanaya wuu qoslay, wuu dhoolla caddeeyey farax awgi, farax awgi. Ummaddiioo tukanaysa oo oogaysa tiirkii diinka, camuudkii diinka, oo imaamkoodu tujinayo, inuu ka soo tegayo soo faaruqay. Markaa kabacdi wixii la dayacay nabigu mas-uul kama aha, nebigu mas-uul kama aha salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wuu gudbiyey, wuu gudbiyey iyagoo xaaladoodu mustaqiim tahay oo salaaddii tukanaya oo masaajidkii buuxo oo imaamkoodii tujinayo uu nabigu faaruqay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Dardaarankii ugu dambeeyana alsalaa alsalaa wamaa malakat aymaanukum. Ummad waxaa jirta taxta tasarufinaa ku nool, ku hoos nool, oy addoommihii ka mid yihiin. Hadda maanta addoomma ma jiraan. Ubadka iyo ahalka weeye. Marka ubadka iyo ahalka wuxuu nabigu ugu dambeeyoo dardaarmay ka mid ahayd alsalaa alsalaa wamaa malakat aymaanukum. Xadiid kalena wuxuu leeyahay nabigu sala allahu aleyh wasalam: allaahuma inii uxariju man dayaca xaqa adaciifayn. Ilaahayow, waxaan xaraj iyo ismi haleeshiinayaa qofkii labada daciif xaqooda dayaca. Waayo labada daciif alwaladu waalahlu. Ahalkaan u jeedaa waa zawjada, soo ma? Hala iska jiro, hala iska jiro, hala iska jiro. Nacam. Ayib, wax yar baa noo haray. Salaadda ahmiyadeeda waxaa ka mid a saaxiibkeeda qofkii hagaajiya oo wanaajiya xumaanta iyo muxaramaadkay ka reebtaa. Xumaanta iyo muxaramaadka kuma oggola. Haddaad aragtid qof tukanaya wuxuu u aabayeelayana aan la arag, salaaddiisaa wax ku jiraan, salaaddiisa ayaa wax ku jiraan, dib ha isu fiiriyo. Rabbi tabaaraka wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh: utlu maa uuxiya ilayka min rabbik waaqim asalaata ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llahi akbar wallahu yaclamu maa tasnacuun. Nabigaa loo yidhi, wixii nabiga loo yidhina ummaddiisaa loo yidhi, wixii nabiga loo yidhi oo loo sharciyeeyey ummaddiisana waa loo sharciyeeyey, ilaa masaa'il khaasa oo nabiga ku gooniya mooye. Nebi Muxamedow, waxa laguu waxyoodoo qur'aanka iyo kitaabka ah akhri, mujarad qiraa'ana ma ahee, ku tadabbur macnihiisa iyo axkaamtiisa, dabadeedna faham, markaad fahamtana camal sii. Saxaabadii nabiga waxaa laga wariyey axad annaga naga midihi wuxuu nabiga ka qaadan jiray 10 aayadood, ma gudbi jirin ilaa uu xifdiyo oo fahmo oo uu ku camal falo. Markaasuu inta soo noqdo 10 kala qaadan jiray. Fatacallamna alqur'aana waalcilma waalcamala macan. Markaabaan waxaan wada barannay qur'aankii iyo cilmigiisii iyo camalkiisii. Dariiqo marka diinka lagu barto, dariiqada ugu fiican waa taas.
10 aayadood qaado, xifdi macnahooda, faham iyo cilmiga ku jira, kuna camal fal. Marka way markuu cilmigu barakada yeelanayo. Nacam. Utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab wa aqim asalaa, salaadana og. Aqim, iqaamadu macno ballaaranay wadataa, aad iyo aad u ballaaran, oo arki doonnaa insha Allahu tacaala. Markaa baa la yidhi ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Waa khabar. Rabbi baa wuxuuna leeyahay salaaddu munkarka iyo fuxshiga, fuxshun fi alqowl, fi almaqaal wa fi alficaal, labadaba ficil iyo qowlba fuxshiga way kaa fogeynaysa, xumaanta. Khabarka Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku adkeeyey inna, waa xarfu tawkiid, ina asalaata waaba dhar, tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Haddaannu inta salaaddii tukanno fuxshi iyo munkar iyo muxaramaad midna aanan u aaba yeelaynin, salaadayada calaamatu su'aala marka saaran. Taana aan ogaano, Rabbi been ma sheegin. Nin baa nabiga loo sheegay sala Allahu alayh wasalam shumaya. Nin baa yidhi walaalkay calooshiisa shumaysa. Markaasuu yidhi malab waraabi. Waa soo noqdo, yaa Rasuulallah, malabkii waa siiye, wuu ka daray. Markaasuu ku yidhi nabigu, Rabbi run buu sheegay, sadaqa Allah wakadaba batnu akhiika, wakadabat batnu akhiika. Rabbi run buu sheegay, walaalkaa calooshiisaa been sheegtee malabka sii buu yidhi. Marka idan haddaannu aragno waaxid yusallii wa salaatuhu laa tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, Rabbi been ma sheegin, ma aragtaa? Laakiin asagaa salaaddiisa ka been sheegay. Taa ha la ogaado. Marka idan salaadda ahmiyadeeday ka mid tahay, waxaa loo doortay waa sidaas. Ayib, salaaddu marka ahmiyadeeda intaa iyo in ka badan dembi dhaaf bay leedahay, oo Ilaahay qofka musalligaa oo salaadda tukanaya dembigiisaa Ilaahay u dhaafaa. Laba salaadood dhexdood dunuubtii kaa dhacday qof ka maran miyaa jira? Almacsuumu man casamahu Allah. Laba salaadood dhexdooda wixii kaa dhacay salaadda ka dambaysa, jumcada, jumcadii hore iyo jumcaddan soo socota dhexdooda wixii naga dhacay jumcada lagu dhammeeyaa. Alsalawaat alkhams waاljumucata ila aljumuca mukafiraatun ida ijtunibat alkabaa'ir. La salaadaha shantaa dhexdooda iyo labada jumco dhexdooda wixii dhacay waa lagu asturaa, laakiin bishardi kabiiro ka fogow, kabaa'irta ka fogow. Kabaa'irta sha'nigoodu waa adag yahay, aad iyo aad buu u adag yahay. Towbad bay u baahnaan doontaa iyo inaad boydo ood ka soo noqotid oo Ilaahay hortiisa isku soo tuurtid ood calaacashid bay u baahnaan doontaa insha Allahu tacaala. Waqtigu waana soo gaaraya, salaaddii baa timid, dadkii musalliinta ahna waa soo xaadireen. Mas'aladuna ma sahlana, hal muxaadarana kuma ekaan doonto. Haddaan fursad helno waa sii wadi doonnaa in sha Allahu tacaala, laakiin waxaan jeclahay hal mas'ale a keliya inaan ku baraarujiyo oo badan oo badan oo badan oo badan. Dadkii masaajidka waa imaanayaan, inay masaajidka yimaadaan in khayr ku jiray ku tusinaysaa, laakiin aqoon la'aan awgeed ama danayn la'aan ayaa waxayna gelisay masaa'ib aanan ka dhex baxayn, ka dhex bilici karin, oo xadiidkii nabiga sala Allahu alayh wasalam ahaa ma aadan tukani tuko ah. Salaadda shuruudeeda waxaa ka mida satrulcawra, cawradayadii bannaankay taallaa, ama aan is ogaanno ama yaynaan is ogaanin. Dadka u badanna Hadda kulligiin oo dhan ceeba sheeg maahi. Waa sarwaalley. Ragga sarwaallada qaatow, sarwaallada maanta jira. Ay Sheekh Maxamed, adiga haysu malaynin, adiga sarwaalkaagu waa iyo shaarkaagu waa kuwa saxa, rag waa ku fiirinaye. Sarwaallada maanta jira oo la qaato salaadii ku ansixi mee, waa la qaawan yahay. Qofkii safka hore ku tukadaahi waa ka nabadgeli baan isleeyahay dadka cawradooda inuu arko. Sidii haweenkaan indhaha uga laaban jirnay ayagoo ragaho masaajidka nagula jiro inaan indhaha ka laabanay nagu qasbeen. Cawradoodii bannaanka taalla, salaadina ka ansixi mee. War masaajidka maxaad u timid? Inaad salaad tukatid. La sheegiyo, la sheegiyo, la sheegiyo, dhega loo la raaricin waaye. Ayaan dhexdaasoo Ramadaankii anoo jooga meel magaalo la yidhaahdo muxuu ahaa, Pretoria, baan mas'aladaa ka hadlay. Tusaalaan u soo qaato, waxaan idhi, waxaan maqlay baan idhi oo la ii sheegay magaalada waddankan Maleesiya la yidhaahdo, gabdha iska qaaqaawanoo madax qaawanoo jeemis qaba, masaajidka markay soo galaan masaajidka xijaab ay ku tukataa sursuran meelaha. Xijaabkeeday qaadanay markay salaadda tukato, markay salaadda dhammaysatana intay meeshii surto oo timaheeda xagga iyo xagga ka rido, jeemiskeeda isku dhuujiso, oo wiilkeeda wiil saaxiibaho maaragtay saaxiibkeeda mooto wata, mootada la fushay dhexda qabsan baa la igu yidhi, qolaa iga sheekaysay. Markaasaa waxaan ku idhi, war sida nimankaasoo kale haddii qamiisyo masaajidka la dhigi lahaa, waa laygu qosqoslay. Markaasaa la yidhi, sheekh, dhinacaas kaasoo horjeeda masaajidka gadaashiisa fiiri. Waa eegayoo mise qamiisyaa ka wada laalaada. Soo ma aragtid? Sidaa darteed waxaan dhihi lahaa dadka Ilaahay u waasiciyow, war nin walbaaye bal ha la keeno dhowr qamiis, laba laba qamiis iyo meeshaa dambe masaajidka gadaashiisa aan surno. War kaagaan sarwaalka qabay oo lagugu ebteleeyow, qamiiska halkaas suran intaad soo qaadatid ku tuko si salaadaada kugu ansaxdo. Xalka keliya oo lagu xallin kara waa taa wey. Haddii kale masaajidka markaad soo aadaysid dhar wanaagsan oo xushmad leh oo salaaddu kugu ansaxayso soo qaado, soo qaado. Waagaan dhallinyarada ahaynoo jaamacaddaha aan aadnay, culummadii aan halkaa ugu tagnoo Sacuudiyiinta ahaa way necbaayeen sarwaalada dadka qabto, waa caayi jireen. Markaasaan waxaan dhihi jiray, wadaadadu tadarruf badanaa, maxaa dhacay, maxaa iga muuqda? Hadda waayihii sarwaalada la qaadan jiray, waagaa sarwaalla halka dhexdaa ku jooga iyo shaati wanaagsanoo wax kuu qarinayabaa la wadan jiray, oo weliba sarwaallo waasicaa la tolan jiray dadka wadaaddadaa. Hadda balaayaa timid, soo ma aragtid? Markaan baan garowsado waxaan idhi, wadaadadu waagii waa saxnaayeen, waa saxnaayeen. Sababteeda salaadii ma jirayso. War Ilaahay ha laga cabsado. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Mas'aladaas waa daruuri, waa daruuri. In sha Allahu tacaala ayi munaasabaan u helana, ama dersi dhexdii ahaato ama kelimad ahaate, waa sheegi doonaa, waa sheegi doonaa. Lacalla tikraarkaa badane la soo celiyay inay dadka qaarkii saamayso. Dadka kaleeto wadaadada ah oo suuqleyda ah oo ayagana waxaan idin ka codsan lahayn, ajar badanaad ka helaysaane, qamiisya halkaa soo dhiga. Kii la arko sar war qamiiskaa soo qaadee gasho, meeshiisana ku celi markaad tukato, alla yidhaahdee. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وأستودع الله دينكم وأمانتكم وخواتيم أعمالكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.